Waynu isu gudub barnaamijkan sida daasanayna. Waxaa jirta maanse la yidhaahdo Qurbaha iyo Qoyska. Caawa waxaan kuu badinayaa waa qurbaha iyo qoyska. Dadkii waddankii joogay waxaan u malaynayaa, Khalif, markaynu tagno baynu iyaga laftigooda aynu geli doonaa wixii xagga aynu ku aragno oo kob hab sugaanad ahaan kulliba waddankeena wax badan baa kugu dambeysay. Dad badanna waxay isleeyihiin Khaliif Koron goorma soo caaga dhigan doonaa Aadan Cabdullahi Cismaan, garoonka caalamiga Muqdisho, Garowe, Hargeysa, yaan ku idhaahdo Soomaaliya oo dhan iyo geeska. Qurbaha iyo qoysku goormay soo baxan maansadaasi, maxay se sheegaysaa?
Maase berigoodii beri horaan sameeyey, laakiin mar dambaan dhamaystiray oo waqtiyada aan anigu janiska isku helay inaan naftayda aan waqti la qaato waxay waqtiyada aan meesha aan kuu sheegay ku jiray jaamacadda ku jiray.
Jaamacadda ahaa.
Marka sugaantuna waxyaabay ku fiican tahay waxay tahay, aniguna in badan dadku igaga barteen sugaantu inay leedahay in dadka sugaanta loogu majaajilayn karo, adigoo haddana runtii u sheegay inaad maaragtay
Tusaaleyntu inay dhowr nooc noqon karto.
Marka maanse ku sheekeynta waxaa la yidhaahdaa waa wax gaara oo dadka qaarkii ay ku yara adag tahay, dadka qaarkoodna ay u fudud tahay. Marka waxa aan ka mid ahay dadka badanaa maanse ku sheekeynta jecel, humaaga in qofku maanse ku sheekeeyo, sheeko ahaan maansada kusoo gudbiyo.
Waynu gudageli doonaa. Hallo, janiskaasaan siinaynaa. May maqlaysaa? Hallo, may maqlaysaa? Hallo, may maqlaysaa? Dhegeystahaasi khadku ka go'ay. Khalif, qurbaha iyo qoyskeenu siin doonaa.
Ayaynu maraynay. Marka haba maansada anoo dhexbarta maraya inuu dhegeysto soo waco dee tada tirahda.
May. Janiska teleefanada waxaan leenahay oon ka codsanaynaa inay wax yar dib inoogu dhigaan inta maasada aan ka baxayno. Kadib waqti baynu soo haysanaa, waan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga teleefanada janiskiisu uu bannaan yahay aad ka faa'iidaysan kartaan. Khalif.
Marka waa maansadu waxay ka sheekeysa waqtiya beri dee aan isla ogeyn oo aan idaacad furtay Qalooca la yidhahdo.
Qalloocan waa dhegeysan jiray.
Marka idaacadda Qalooca waa tii qabatay programkii haddii qaadka la waayo la odhan jiro, qaadka iyo waxyeeladiisa ka sheekeyn jirtay iyo faa'iidadiisaba laba nin ka sheekeynayo qaadka saas wuu fiican yahay, wuu xun yahay.
Si fiican. Absolutely.
Tan markaa laba gabadh iyo wiil baa markaa halkan ku casuuman, nin la yidhaahdo Cabdiqayl Abuur iyo gabadh la yidhaahdo Raqasaare Ku Sheegto ay idaacaddu markaa
Ay markaa barnaamij u qabatay.
Marka maasadu waa iska kaftan, laakiin waxaan rabnaa in la ogaado ereyada ku jiri kara waan kasii cudurdaaranaa feefore laho ama adkeysi dambadii In dadku aanay usii Usii fasirin.
Si fiican. usii fasirin. Ama sidii tii ahayd oo kale ina Macalin Ciise ay furan tahay mise?
Way furnaan kartaa. Anugu de ma ogtahay maase markaad furaysa aduu silsilad ahaan ka dhigaysa, uma furaysa inay silsilad noqoto, dadka unbay u tahay inay silsilad ka dhigaan.
Inay gaarto.
Iyaga unbay u tahay, iyaga khusaysaa in silsilad ka dhigaan.
Way furi karaan iyagu, ha.
Laakiin aduu maase unbaad tiri kartaa. Haddaad laakiin aragtid hebel oo intaan maanse aan maanta tiriyo aan idhahdo silsilad baan maanta furay, saa silsilad maanse kuma noqoto. Wuxuu yidhi: idaacaddii qarnigeennan ugu qaalisanayd ee qabanqaabinta dooda bulshada koobka u qaadiya waa Qalloocan halkaani. Weriyaan ahay, markan shaqadaadaan hayaa.
Absolutely.
Habeen weeye Khamiisa, qiyaastii 10-kii, qof kastoo namaqlaya qalbigaan ka salaanay. Anigoo ah Khaliif baa soo qorsheeyey dadweyne qodobkeena bal caawa ku qaadaa dhigi doona haddii aan qac ka siiyo. Waa mid qoyska ku saabsan, gaar ahaan qurba joogta qeyladhaan laga keenay. Guurkii waa qaranqiir, waa qaliil iyo naadir, waanu qaaligaroobo fanaaniin u qaraacda heesa qoobka ciyaara iyo qarash maanka gelayn iyo qubqac weeye shuruuddu.
Qac.
Halkaa waanaad ka tuntido, halkaa waanaad ka adido, Faysal Xawaase heesta ka qaado, Xasan tan ka qaado weeye moogta.
Khalla oo caawa kale wala daawanaya.
Haye. Wuxuu yidhi waxaa taa ka qaraaroo kaba sii qaraweyn, qoysaskii dhisisnaa qudhoodu waa dumayaan, balse aanu qallooc iyo qaladka aanu ogaanaan Raqasaaro ku sheegto ah qareenad haween iyo Cabdiqayla Abuur oo qoraayaan marti qaado nagala qaybgeli doona Ha, qaybta ugu dambeysana dhegeystayaasha Qalloocan baa qadka soo geli doona, waxa ay ka qabaan bal qeexi doona markooda.
dooda barnaamijka.
Waa sida bartan aad u leedahay. Wariyaasha xagga dambe dadka waxay soo gelayaan dadka shacabka. Qaybta ugu dambeysana dhegeystayaasha Qalloocan baa qadka soo geli doona, waxa ay ka qabaan bal qeexi doona markoodee. Cabdi Qayla Abuur, qoraabaa tahay weyn oo ku qabiira xiriirkii qoyska xaaladihiisa qiimee oo bal tilmaamo maxaa keenay khilaafka baan.
Waa khilaafkan qurbaha.
Ha. Wuxuu yidhi waa su-aal qara weyn haddaan qeexa dhankayga, waxa keenay khilaafka qarka buurta u saaray reerihii qumanaa ee guurkii qaaligareeyey. Qalad weeye haween raggii qoodha ahaa ee qorshaha reerka lahaa taladii laga qaadiyo waa qabaana haween. Qaliifow shalay toole qanyar oo dirac miidhan ku dhaqaayay qasaalada anigaa el ka qaaday, qamaanoo shan caruura u qubeynaya maalin qooraansaan ku arkayay. Ninkii qowdhan ahaana in la haysto qudhiiso marwadiisu qasbayso qoorsakaara ku hayso qabar baan ku hayaa.
Ninkii qooqa badnaa ee qulumbe ina Jaamac lamid yaroo qumanyaabaa qolku soo xidhato qadadu u karshaa. Ninkii qaysna laftiisu baqdin buu qarqaraayo, tallaabo suuq uma qaado. Ninkii qaadkii jaadkii qiiqa nuuga yaqaanay sigaar ku qarsadaa buu yidhi. Ninku markuu yidhaa gabadha balwad ma lihi, baashi dayn karin. Maase kii gidaar la taagan xabad ma
Jaaniska haddii lagu helna wuxuu isleeyahay ama Waa garta.
waa dee reer baa kala kacaya dee. Ninkii qooqa badnaa ee qulumbe ina Jaamac, waxaa ninkii qaysna laftiisu baqdin buu qarqaraayo, tallaabo suuq uma qaado. Ninkii qaadkii jaadkii qiiqa nuuga yaqaanay sigaar ku qarsadaa buu yidhi. Waagii reer Qansax Dheere ninkii Qaasin dileyna inta reer Qurac weerar qaaday uu ragga laayay qaraaraatay colaadu, isimkii u garqaaday ina qaybe ahaa qurbahaasoo kuma guursan mid yar oo ah qalqaali buu yidhi. Waa oday suldaan ahaayo beri dagaalo dhacay saa u kala beelahii saa u heshiisiiyey.
Khatar ahaa.
Khatar ahaa. Marka odaygi wuxuu yidhi qurbuhu yimid oo gabadh buu guursaday, tayna waa yara qalqaali markaa leeyahay moogtahay. Wuxuu yidhi qurbahaasoo kuma guursan mid yar oo ah qalqaali, qalad iyo bowkeyntu qayla kow kaga siiso. Ninkii qaarka sareeto qaalinkii leekaayay qubanaysay baruurtu inta uu qalalay qalaloo qalalay waa qalfoof soconayso dabaysha marmar qaaday.
Marka jabkii ragga laga sheekeynaya.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi inta ay nin qaxsheene intay qoorta qabteen oo qadaadka ku dhigeen qabowga ay u baxsheen ma qiyaasi kareen.
Waan garta.
Markaa Qaliloo jooga Hargeysa qadka soo galay toos. Qalilo waa nin saaxiibka inaad isugu raggii ina macalixisana ku jiray weeyaan. Waa kii ina macalixisana ku jiro lahaa commentiga Facebooka ku qorayay. Waa ninkii waa marka qadka soo galay idaacadda macaamiisha ugu waaweyn ayuu kamid yahay. Saaxiibkii lilaahi aad baan u jeclay ninka, waa salaamaya isaga iyo halabuurka kale ee Soomaalida. Qaliloo jooga Hargeysa qadka soo galay toosoo, Qalila may maqlaysaa? Qalifow si wanaagsan qac kasii fikradaada waxaad qabta sheeg baan idhi moogta. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay qoraag iyo ragga qaabka la yeelay quruxda aanan lahayn waa mid qeyr macquul oo marna aan u qalmayn oo aan la qaadan karayne. Qurba joogga la haystiyo labka qiimaha beelay qiyaasaan tala siiyey inan aan kugu qaylin qosol kuugu jawaabta marka aad qayilayso qaxwo kuu karinaysa marna aan ku khilaafin qorshahaad la timaado qaadanaysa warkaago qiimalaha dalka joogtee qurbaha waad ku jabteen war kasoo qaxa meesha buui.
Iska yimaada adeer.
Iska yimaada buui.
Haye.
Ragga saara ku sheegto ayaan markaa dee gelayso hablihii markaa ka sheekeynaysa iyo wacyigooda iyaduna.
Oo iyaguna rabta inay difaacdo dhinacan kale ile maashu waa idaacaddu waa inay Dhexdhexaad ay noqoto wey ogtahay ha.
Difaacdo Dhexdhexaad noqoto. Waxaan idhi ragga saara ku sheegtay qalina waad maqlaysaa Cabdiqayla abuurna qodob buu ka dhawaajay.
Maxaa ka jira?
Ee quruxleydu ninkeeda hadday qiimo u yeesho qorshaha reerkii u dayso qoysku sooma degeenoo isna sooma qanceenoo ma qaboobi lahayn bay ayaan idhi. Waxay tiri Khaliifow fikradeyda rag wuxuu ku qaboobo waa khiyaano haween. Inkastood qarqaraacdo aad qalooca u diido qalbi aan kalgacaylku qoynahaynin jacaylkii qof aan daacad ahaynba xunbaa u qarsoono uma tooso qumaati. Nin qiyaali ku nooloo qiyaastii hanan waayey qalbigii marwadiisii Cabdiqayle abuur oo miidhan baa qabqableeyo qalad saara haweene ma qarsoono xaqiiqadu bay tiri. Raggaa kayru mas-uul oo iyagaa qaban waayey xilkay qaadna dheheen oo nolol qaybsashadii bay qalad weyn ka fahmeene. Qadaduu kariyaa iyo caruur buu u qubeeyo khasaarad buu dhar ku maydhay qodob laysku dhaliilo khaliifow noqon mayso arrin weeye qurxoone qurbuhu maaha dalkii gabadhaad qarashiisoo qoyar kuugu adeegtiyo waa qaraabo la-aanoo qofba tiisa cuslaysay. Raggii qiimaha guurka iyo qaayihiisa yaqaanaan dooda qayb ka ahaynoo Cabdiqayle abuurkan meesha soo qotamaayo qeyrkii waanu naqaano waa quduucyo calooshii qaar horeedka u weyno haweenkay qashqashaanoo qabqabaan sirsiraanoo qubsiray ku siraan mid yaroo qalanjaayo tan kale ka qarshaano hadhow bay qaraxdaabid. Waa niman howlo kala yaqaana bay leedahay iyagu.
Absolutely, nimankan banaanka iskeenay ee raba inay Soomaaliya aadaan. Haye.
Ee qalanjadu ku ciyaaray haddii ay ka qashaafto qulqusho ka dhaqaaqday ha ka qusto nin liitabita.
Wallahi xaajadaasi.
Xaaja sirta weli gartaasi dhinac may dhicin.
Annaga ka naqi lahayn sheekh wadda marna noo keeni lahayd baasha waa kala tuuri lahayn.
May umalayn maayo inay garta aynu ka geli karno gar aynu geli karno.
Khaliif. Okay, waynu furaynaa maasadaas. Cid walba way kasoo garnaqi kartaa, weliba sugaanleyda Soomaalidu fursad aada u weyn ba uga banaan, iyagoo weliba lasoo hadlaya dadka qurbaha oo iyagoo xoogaha inta badan haya sababta keentay in qoysas badan oo Soomaaliyeed maanta ay yihiin kuwa dayacan oo waalidkiina ay ku kala tageen, caruurtiina meel cidla ay joogaan. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee laga hadlayay. Kolleyba waxaan umaleeyaa qolaacan hagge laga dhegeystaa, dad badan baan raba inay macni.
Horta Ibraahim, Kulan TV iyo Qaloocan t iyo idaacaddeeda Qaloocan kii horreeyay waad garanaysaa.
Qaloocan waa loo Absolutely, yes.
Muhiimaddu waa intaa.
Waa warbaahin.
Xagee laga dhegeysta horta?
Absolutely.
Qaloocan anaa ku weydiiyey, ma garanayo, mama garanayo.
Waxaan u malaynayaa anaa lagala soo xiriiri doonaa.
Waa sax.
Telefon kolley waa in wax laga soo weydiin doono weeye.